Tartan kubadda cagta ah oo maalmahanba ka socday degmada Waajid ee gobolka Bakool oo ay ka qayb galeen lix koox oo ka kala dhisan xaafadaha degmada ayaa lagu soo gabagabeeyey garoonka kubadda cagta ee Fidsane oo degmadan ku yaala, waxaana koobkan loogu magacdaray Koobka Cadaaladda. Xiritaanka tartankan waxaa ka qayb galay wasiirka wasaaradda cadaaladda Mudane Cabdulqaadir Maxamed Nuur Jaamac, maamulka degmada iyo sidoo kale dhalinyaro wiilal iyo gabdhaba leh oo usoo daawasho tagay ciyaarta kama dambayska ee koobkan oo ay wada ciyaarayeen kooxaha Galbeed iyo Xidig, oo ugu dambeyn koobka ku guuleystay kooxda Galbeed. Wasiirka iyo maamulka degmada ayaa bilado iyo abaalmarino isugu jira ciyaar wanaag iyo dhiirigelin guddoonsiiyey labada kooxood, iyadoo ugu dambeyn wasiirka cadaaladda uu koobka guddoonsiiyey kooxda Galbeed oo iyadu ku guuleysatay. Gudoomiyaha sboortiska ee degmada Waajid Cabdulqaadir Kunjirow ayaa ugu horeyn ka hadlay tartankan muddada uu socday iyo sidoo kale baahiyaha garoon iyo agab ee degmada ka jira.
Koobka cadaaladda leere si dhalinyarada aragta sportska degmada linka dhiirigeli yalandhake mayba ka tartamay kooxooyin aragta lix koox oo xaafado ku shalkooyan lamadii naadi oo inka damboyti ya finaalka geeka hata aragta wasiirkiina ka gebagebaay oo kooy lamadaas naadina magayaasha mayba la shaleeray Xidig iyo Galbeed yaa aragta final askari koobkina mayba ka guuleysatay Galbeeda ka guuleysatay, Xidigna aragtay nasiibka diidi. Markaa may leeraa wasiirka ciidanka mahadsan, wasiirkii cadaaladdan indhake wasiir ciidanka kama hadnagaana, maadaama aragtay wasiirka cadaaladda oo aragtay heer federaal inta nilateegin fursadan qaaliga ee mayn ku faa'iidaysaday. Wasiir aragahayta sportska degmada Waajid garoonkeeda dhasurunta aragahayta oo dirbe male aragtay tarbo male idaha ka wareegsan, maadaama madon aragtay wasiirka cadaaladda bele keenkamaga dare oo cadaaladii hegyeba ada noo jarta. Marka mayba koo codsada lahaynay dowladdiina noo geysiyaasi anta garoonkan helna sida garoomada caalamiga oo aragtay bilide kale oo Soomaaliba kumade anta inan indhaso eedan codsada lahaynay.
Gudoomiyaha degmada Waajid Maxamed Macalin Yuusuf ayaa ku ammaanay maamulka sboortiska iyo ciyaartoyda degmada dadaalka iyo dulqaadka ay u muujiyeen horumarinta ciyaaraha degmada.
Dabcan wayb waa degmo go'doon ew sidii geeka baana kin sheegay ama horey baadan ogayti. Wayb waa dhalinyaradii hatana waato noolin quruxsanyin dhalinyaro oo geeka mayla raayis magaalooyinka kala roogda ama gobollada kala roogda iyo dhalinyaradan go'doonka ka jarta hoob lanas fiiriya hata wayb waaha hoob oo ku qurux badan yihiin moojiye wal kale ku muuqdo calaamad kala saarag male run ahaantii. Laakiin saas tana go'doonka ka jaran isdhiirigeliyaayaan isgarab teeganyin markasta dowladnimadana garab teeganyin saadiiba dareemahayd. Taas yaada wayb waa dowladnimada sheenas dowlad jeelanta sheenas Koonfur Galbeed wayb waa dhalinyaradii iyo dowladdii basaan iska duubanta.
Wasiirka cadaaladda ee xukuumadda federaalk ee Soomaaliya Cabdulqaadir Maxamed Nuur Jaamac oo koobkan kooxaha u dhigay ayaa u mahadceliyey maamulka degmada iyo ciyaartoyda tartankan ka qayb gashay, isagoo sheegay in wixii baahiyaha uu dadaal ku bixin doono sidii wax looga qaban lahaa.
Mayba farxad iin ahaa geeka intiana garoonkii Waajid banooniga ha kula qiib gala dhalinyarada mayla raayus reer Waajid, khaasatan bahda isboortiga oo lama koox mayla raayus meeshan geeka tartamaasi. Nasiibkana kooxa weeldhatay kooxda Galbeedaha ka bati. Mayn rajeeyay mayla raayus dhammaantiyo bahda isboortiska guulaan rajeeya. Duruufo oo isin degmadan iyadoo go'doonna ka jarta duruufo kala duwana haayan isin still sportiska ka noolayaasan oo still isdhexgalkii bulshada ka noolayaasan eedan kama hasantin. Leadershipka guddoomiyahana xaqiiqdii maybu ahaa eeda aan muuqda. Mayna rajeeyay reer Waajid intii duruufogan lagu baha doono arrinta oo garoonka una dhan surumaanan ka xukuumad ahaan, federaal ahaan iyo ka maamul goboleed ahaanba walan surume waana wala lagu qabade haddii Ilaahay indiidna.
Ibraahim Guudle Isxaaq, Raade iyo Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed, degmada Waajid.